Suuratu Waduxaa waa tan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waduxaa halkaa uu ku jiraa madkii, halkuu kaga jiraa waduxaa? Halkaasi waa alif, waa alif reeban oo xarfu xaa oo gudina ka horeyso, marka mid kale uu ku jiraa waduxaa oo ujeedna. Walleyli idaa sajaa, sajaana uu ku jiraa madkii, waa labo. Maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa, halkaa maa buu ku jiraa madku. Walaalaha marka ka jira halkaa qofna maa muu sheegin. Suu ugu jiraa marka halkaa maada? Wuxuu ugu jiraa haddaynu fiirino alif reeban, maxaa ka horeeya? Fatxa ka horeeya. Maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa, halkan uu ku jiraa, maa uu ku jiraa. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, halkaa laa ayuu ku jiraa. Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, halkan yucdiika ayuu ku jiraa, waa yaa reeban oo kasra ka horeeya. Yucdiikana waa halkaa cidimay sheegin. Yucdiika halkaana uu ku jiraa madkii maddu dabiici. Halkaa fatardaa marna uu ku jiraa, marna kuma jiro. Haddii la jiido fatardaa la dhaho, halkaa lagu sii xidho, mad kaluu noqon doona, dhigan doonaa insha Allah, mad jaais munfasil ayuu noqon doonaa. Haddii laakiin lagu istaago fatardaa la dhaho, waa madkan shay dhiganayna. Marka waa way saxeen halkaana. Alam yajidka yatiiman fa aawaa, halkan waa ayuu ku jiraa. Wawajadaka daallan fahadaa, halkan daa ayuu ku jiraa, waayo alif reeban oo xaraf mutaxarik oo xarakaysani uu ka horeeyo, oo xaraf mutaxarik oo xarakaysani uu ka horeeyo. Intaa iska masaxna marka hore si u sii wadan. Wawajadaka caa'ilan fa aghnaa, halkaa kaga jira, halkaa naa ayuu ku jiraa. Faama alyatiima falaa taqhar, halkaa laa wana ku aragna. Wa ama asaa'ila falaa wana ku aragna. Wa amaa binicmati rabbikana waxba kuma jiro. Hadday halkaa ku jirsiinana fa amaa iyo wa amaana waa suuragal. Fa amaa waayo xaraf kastoo shadan laba xaraf buu ka yimi, xaraf saakina iyo xaraf mutaxarika. Haddayma kala saarno maxay ahayd? Waa miim reeban balaas miim guud dhigan loo geeyo weeye. Marka maxaa kusii xiga? Balaas alif reeban. Marka calaa haada muxuu noqonayaa? Waa alif reeban oo uu ka horeeyo miim xarakaysan, muxuu noqonayaa? Fa ama. Marka waxaan isaga tagnay iminka maadaama xoogaa sucubo yar dareenkan oo iska dayna ka isaga fa ama iyo wa ama. Markaa suuraddii dhammaanteedna ka soo gurnay wixii muduud ku jiray dhammaan waalahu way saxeen, laa siyama hablaha labada fasal, Khadiija iyo Caaisha, aad bay u dadaaleen labaduba oo dhammaantood way soo qoreen, way saxeen, maasha Allah. Laakiin wiilasha qaar way soo qoreen, qaarna way ku harsan tahay. Aan ku dadaalno oo fursad yaroo jaanis yar weeyaan, aan jaaniska ka faa'iidaysano, ku dadaalno, muraajacada farabadinno, celcelinno. Waayo wax kastoo la celceliyo, la muraajaceeyo, marka dambe wuu fududaadaa. Aad baa dhammaantiin mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.